Ujeeddadii iyo qorshihii laga lahaa programkan wuxuu muhiimadiisu ahayd in dadka uu taabanayo sharcigan ee dadka Soomaaliyeed ah aragtidooda iyo ra'yigooda inaan helno, dhegaysano. Halkan dadka la isugu keenay oo qaybihii mujtamaca ka kooban, taladooda iyo ra'yigoodana dee dhallinyarada halkan fadhiya ee aqalka ka tirsan ayaa note gareeyeen, waa la duubay. Kadibna haddii Ilaah yidhaahdo guddigaa la laaban doona wixii aad marka input ood idinka samayseen oo aada soo gudbiseen. Waxaan rajaynayaa sharciga in dib loogu soo dari doono, kadibna sidaas akhrinta labaad golaha aqalka sare aan ku horgeyn doono haddii Ilaahay qadaro. Aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad runtii munaasabadan u timaadeen. Sharcigan waxa weeyaan, sida wasiirku hadda uu sharxayay, dee dalka iyo dadkana muhiimada uu leeyahay. Dhinaca kaleetana innaga waxaa muhiimad noole ilaalinta dadka laftirkooda iyo xuquuqdooda, ama xaqil muwaatana ha noqoto, qofka muwaatinka ahi xaqa uu leeyahay marka horeeto ilaalintiisa, ama dee businesska iyo ganacsiga iyo tijaarada laftirkeeda oo ilaalin u baahan, oo dee sida hadda wasiirku uga hadlayay runtii xilli adag iyo waqti adag soo shaqeeyeen, duruufo kala gedisan, iyadoo dee qaanuunba uusan dalka ka jirin ay soo shaqeynayeen, soo survive gareeyeen. Marka maanta shuruucda la sameynaya oo dhan waa inay noqotaa shuruuc u hiilinaysa businesskeenna iyo ganacsigeenna iyo sectorkaas xoojinaysa oo kobcinaysa inay noqoto weeyaan. Innagana taasaa waxay noo tahay hadaf noo ah. Wax kasta oo aanu aragnay inay caqabad ku yihiin private sectorka iyo horukaciisa iyo horumarintiisa waan ka wareejinaynaa intii tabarteena. Wax kasta oonu aragno shuruuc iyo qaanuun xoojinaya oo dhisaya oo kor u qaadayana waan maxaa la yidhaahdaa waan ku soo daraynaa. Dhinaca kaleetana dee waxaa hadaf noo ah argagixisada iyo la dagaalankeeda iyo ka hortageeda, shuruucda ee lagu baacsanayo ama lagula dagaalamayo laftirkeedana dhisideeda iyo jidinteedu waajib dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana aqalada iyo maamulka saaran weeyaan. Marka aadaad u mahadsantihiin.